Waxaan joogaa magaalada Laascaanood gudaheeda oo aan ku suganahay. Magaalada Laascaanood xaaladeedu waa xaalad dagaal marka koowaad, marka labaadna si uun bay maanta uga duwantay 20kii maalmood lasoo dhafay. Dagaal weyn oo toos ah oo maanta dhacay. Waa jiraan isku dhacyo yar kooban oo dhinaca bariga magaalada ah iyo madaafiic marmarka qaar la maqlayo, laakiin mudane aada uga degan tahay sida ay ahayd 20kii maalmood lasoo dhaafay.
Maanta maraad hadashay waxaad sheegtay in xadhig kastoo nabadeed oo aad xidheen uu madaxweynuhu furayo. Bal hadda waxyaabaha aad ku eedaynaysa in idinku badhi furay noo faahfaahay.
Waan ku caddeeyey hadalkayga. Madaxweynuhu markii dagaal ku dhacay waxay ahayd arrinna wada qabsatay oo aan cidina filayn oo si degdega ku dhacday, laakiin waxaanu isku daynay inaanu arrintaa iyada, waxaana runtii naga shaqaysay qaybo ka duwan kamida international community oo arrintaa iyada ah laba qodob baanu isla qaadanay, garaadada gobolka iyo dhaqankooda iyo qolyaha international community, ayna noo sheegeen madaxweynahana inay ka dhameeyeen arrintaa iyada ah. Runtii inagoo sugayna xabad joojin in ciidanka xeryaha lagu celiyo oo meelaan kaba fogeyn magaalada oo dhowr kilomitir u jirta uuna ahayd. Subaxii waxaa soo saaray waftigii madaxweynuhu matelayay ee magaalada Caynaba joogay baa soo saaray warmurtiyeed ay ku sheegayaan in xabad joojin madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxay u muuqatay xabad joojintaasi midaan dhaqan geli karin, ciidamaduna way ishor fadhiyeen. Subaxiina ciidamada dowladda weerarka soo qaaday. Marka waxaan aaminsanahay in ay taasi ahayd barshurkii koowaad. Marka labaadna waxay ahayd salaadiinta oo ahayd optionkii labaad ee aanu uga wareegnay oo European Union ka wada hadleen oo teleconference wada galeen, ayna isla qaateen inay horta wada hadlaan iyagoo Hargeysa jooga, qolyaha international community ka socda inay wada hadlaan odayaasha, ay ku heshiiyeen in madaxweynuhu uu ka hor dhaco madal uu Hargeysa dad ku ururiyey, uu ka sheegay inuu salaadiin dirayo deegaamo dadkan ay dhisteen oo u ah shaqooyin u haya oo cusbitaal weyn magaalada Goori ku yaala oo maatadii iyo umurihii iyo ayaalana uu sheegay in shirkaa lagu qabanayo, taasoo fajiciso ku noqotay annaga iyo ciddii kale ee rabtay inay arrintaa iyada ah ka qayb qaadato, ay bulshadii caalamku ka mid tahay. Runtii waxaan isleeyahay way muuqdeen mar walba in madaxweynuhu uu bari furayo. Iyo arrinta labaad oo ahayd in ay socdeen dacaayado la odhan karo waxaa loogu talagalay in arrintan lagu murgiyo, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta kasoo baxayay oo dhammaantood sheegay in magaalada dadka ku dagaalamaya ay argagixisan yihiin, in garaadadu ay soo dirayaan dad argagixis ah, in garaadadu ay soo dirayaan dad fidmo walayaal ah, dad ay ku socoto dacaayadda iyo dagaalkaasina. Sida wada hadal loola galo ama nabad looga doonaa adiguba waad garan karaysaa inay adag tahay.
Laakiin haddiiba marka hore uu qorshuhu ahaa in garaadada iyo salaadiintu ay wada hadlaan oo ay erga ka soo baxday dhanka Hargeysa, adiguna aad Laascaanood joogto, haddiiba idinka soo duldegeen inaad adigu isku soo dhoweyso labada dhaqan aad wada fadhiisiso, bal siyaasaddu ha dambayse miyaanay ahayn?
Arrinta iyada ah, marka koowaad nimanka salaadiinta ah ee jooga degmada Caynabo iyo garaadadu way wada hadleen. Maalintii Khamiistii bay wada hadleen. Waxay ku wada hadleen: war annana aanu idinku qaabilo ma hayno oo xabad baa nagu socota, annana kama soo bixi karo Laascaanoodoo maanta culayskana saaran, Caynaba idinkuma iman karo, aan wada hadallo, telefoonka aan ka wada hadallo. Arrintaa iyada ah dhib kama iman xagga kan. Waxayna u sheegeen xabadda aad joojinteedana waanu idinla qaadanay, dee dhib baa nagu socda ee dagaale, ciidankana naga dulqaada oo naga fogeeya, wada hadalla markaa meeshii aynu isugu iman lahayn aan ka fekerno. Warqadaas iyo taladaas waxay ku maqan tahay salaadiintii joogtay Caynaba. Mana hubo weli inay madaxweynaha ka heleen, maxaan dhahdaay, arrintaa iyada ah ogolaan. Arrinta kale ee runtii dee sii murginaysana waxay ahayd waftiga halkan joogay qofkii ugu sarreeyey baan ahaa. Markii magaaladu ay dagaalku ka bilaabmay ee duqaymuhu ka bilaabmeen, waxaa go'ay xidhiidhkii aanu lahayn aniga iyo xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayey. Taana sababteeda iyagu ay lahaayeenoo markii ay habdhaqan ka duwan kii dowladnimada oo ah in wasiiradu ay aniga oo jooga ka hadlayeen arrimahan hadda ka hadlayeen argagixisada iyo arrimahan ay ku level garaynayaan dadkii shacabka ahaa inay yihiin dad argagixisa oo meelo kale laga keenay ama maamulo kale ka tirsan, kala go'aasina qayb weyn buu ka ahaa.
Hadalkaagii saaka waxaa ku jiray in xasuuq dhacay.
Xasuuqa ayaa geystay dadka la laayay se tiradooda macayimi kartaa?
Xasuuqa way caddahay, cid walba oo bulshada caalamka ka mid ihina way sheegtay, ama ha noqoto xafiiska arrimaha Afrika qaabilsan ee Maraykanka ha noqdo, ama kuwa Qaramada Midoobay ha noqdeen, ama kuwa humanitarian ka qaabilsan ha noqdeen, inay dhammaantood qireen in awood dheeraada loo isticmaalay dagaalka Laascaanood oo dowladdu isticmaashay, ay isi kala sooc aan lahayn magaalada loo bamgareeyey. Way qorantay warbixinihii oo dhan. Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah tii booqatay cusbitaaladii la duqeeyey, masaajidadii la duqeeyey, dumarkii iyo carruurtii ku dhaawacmay. Haddii aan taasi dee xasuuq ahayn, maxaa xasuuq ah?
Adigu laftaadu waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii dowladda ee gobolka joogay ee nabadaynta wax ka waday. Eeddaa inay nabaddii xidhmi weyday ee qayb inaad ku leedahay cidda kugu eedaynaysa ma ku raacsan tahay?
Maya, dadaal badan baan sameeyey, waana ii qirayaan bulshada caalamka intii ila soo xidhiidhaysay inaan ahaa qofka furaha u ah ee arrintaa u dhaqdhaqaaqayey. Garaadada oo runtii dee aanan markii hore isku aragti ka ahayn arrinta, way qirayaan inaan arrintaa iyada wanaag iyo nabad ka doonayey. Waxaan ku sii jiri doonaa ama taagnaan doonaa wadadii aan ku shaqaynayay ee hore ahayd in nabad la raadiyo, wax kasta oo dadka dhex yaala nabad lagu raadiyo sida ay u suurageli karto.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagoo magaalada Laascanood jooga khadka taleefonka iigu warramayey.